Waxaa halkan ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Dugsiga sare Ardaal ayuu ka furmayaa saaka. Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtogeliyey subxaana watacaala in aynu halkan ku kulanno, aynu ka furno imtixaankii dugsiyada sare shahaadiga. Ardayda waxaan u sheegayaa horta waxaan inuu yahay wixii ay soo dhigteen ee ay soo barteen, wax lagu cinqaabayana maaha. Waa wax wixii ay soo dhigteen waxay ka hayaan uun, maxay ahayday, uun ku saabsan. Waxaan leeyahay ardayda, waxani waa wax fudud, kalsooniduna waa cajiib. Haddaad moobeelkaaga dhigto, waxaan hubaa 100% inaanad moobeel iyo wax kale aanad u baahanayn. Waalidiinta waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in ay ka taxadiraan moobeelada ay naga daayaan. Mar labaadna codsi macaan baan idinka codsanayaa oo waalidnimo in aad maxay ahayd bahalka ay naga ilaalisa.
Waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa inaanay maxaydaanay ardaygooga maanta u fadhiisanaya wax mustaqbal uu 12 sano ee uu ku soo tabcayey inaanay kula talinin inuu maxaydaanay mobeel qish ama khasaare u geysanaya mustaqbalkiisii intaasoo sano uu ku soo jiray, inaanay kula talinin oy ka waaniyaan oy ardaygooga ka qabtaan. Sidoo kale guud ahaan ardayda waxaanu faraynaa waa tabicii iyo mustaqbalkii noloshaada intaasoo dhan aad soo dhisaysay, intaasoo dhan aad mustaqbalkaagii aad soo waday. Imtixaamku biidmillahi kariim waxaan rajaynayaa in waxba adkaanin. Marka waxaan leenahay istejiya, si xasilooniya ku gala, u fiirsada, si fiican unuga baaraandega. Waxba kuu keeni maayo mobeel yarood soo qaadato iyo qishaad la timaadaa, yuuna kaa khasaarinin mustaqbalkaagii hayaankaagii dheeraa eed nolosha ka lahayd, yuuna kaa khasaarinin baan leenahay.
Marka xigtana waxaan leeyahay saaka halkan si rasmiya ayuu noogu furmay. Ilaa 160 arday ayaa halkan noo fadhiistay. Dhammaan waxay ka yimaadeen ilaa 8 iskuuloo kala duwan oo magaalada ku yaala. Waxay qayb ka yihiin tirada guud ee gobolka u fadhiisatay. Ardaydana saaka waanu dhiirigelinay, wax alla wixii dadaal ahaa ee ay muujinayeen inay kalsoonidooda soo saaraan. Marka haddii Ilaahay waalidkana waxaan ugu bishaaraynaynaa in sidaa ay kalsoonida saaka ay ku soo direen uun inay uga gun gaari doonaan oo ay iska sugaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Ardaydana waxaan leenahay waxaad 8 sano ardayo ama 12 sannadood aad u soo dadaalaysay. Qolyaha dugsiga dhexe 8 sannadood bay soo wadeen, dugsiga sarena 12 sanoay soo wadeen. Dadaalka aad soo wadeen insha Allah waad ka midha dhalinaysaan. Ku dadaala inuu wixiinu noqdo wax nadiifa oo aan qish lahayn oo aan werwer lahayn oo aan laydinku qaqabsanin inuu ahaado ku dadaala. Qolyaha macallimiinta ah iyo guddoomiyayaasha goobaha imtixaanaadkana laba arrimood labadaba inay ka digtoonaadaan way fiicnaan lahayd. Ardayda inay caburin kicin ku keento sameeyaan taa ha ka digtoonaadaan. Wax qish la yidhaa oo ardaygu uu wato in la ogolaadana ha ka digtoonaadaan. Labadaasiba meesha kuma jiraan.
Rajaynaynaa in ardaydaasi ay la mid yihiin, inaanay u arag wax cusub oo ku soo kordhay, laakiin ay tahay imtixaankii ay dugsiga ku geli jireen ee uu macallinka uu ka qaadi jiray mid la mid ah. Waxaan xasuustaa waqtiyadii aan anaguba geli jirnay, waqtigii ugu horreysay ee la yidhaahdo ardayda magaalada ha laga saaro, waxaan ahayn ardaydii ugu horreysay ee ku gasha Camuud, la geeyey Jaamacadda Camuud, inta basas magaaladana lagaga qaado. Waxaanay ahayd waqti waqtiyada ka mid ah oo loogu talagalay un sidii ardaydaasi aanay u qishi lahayn. Marka ardaygu haddii uu kalsooni ku qabo meel kasta oo la geeyo wixii uu bartay unbuu haddii Ilaahay idhaa ka jawaabi doonaa. Waxaa kaloo taariikhyadnay ahayd inaan ku soo qaaday imtixaankaasoo anaa wasaaradda waxbarashada ka tirsan aan geeyo degmada Dhahar oo ah degmada ugu shishaysa ee bariga Somaliland oo Sanaa ku taalla, oo aanay wax askar ah iyo wax cid kale oo waalid oo ka daba imanaya imtixaankana aanay jirin. Waxaan rajaynayaa in ardaydeennu ay u dhaganuglaadaan awaamiirtaasi.
Ardaygu haddii uu fasalka fadhiyey afartaa sano dugsiga sare hadduu fadhiyey, maaha arday maskaxdiisu fiican tahay. Hadduu wuxuun ka fahmay un oo uu dadaal muujiyo iyo kalsooni, waxaan hubnaa 60% wax ka badan inuu garanayo. Laakiin mushkiladda ugu badan ee intii aanu waxbarashada ku soo jirnay aan ugu muhiimsanaa ee ardayda failureka ama dhicitaan ku keentaa waa kalsooni la'aan. Kalsooni la'aantana waxaa geliya macalimiinta, afka kama dhowrayo, macalimiinta iyo qayb ka mida maamulayaasha ayaa geliya. Marka waxaan xaggan baaq uga diraynaa, weliba mid fariin aada culus uga diraynaa: maamule, ardaydan kalsoonidooda ilaali, iyaga ayaa samcaddaad sheegayso kuu soo keeni doonaa. Macalin, adiguna ha wareerinin. Intaad maanta ardayga leedahay qish baan ku siinayaa, waxa uu ka mashquulayaa wuxuu garanayey inuu unan ka shaqayn. Marka inagoo mas'uuliyadda wada qaadaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa, xitaa haddaan lagu dhaarin, iminka dhaar baa badatay, laakiin xitaa haddaan lagu dhaarin macalin ama supervisor, maalinta xilka saa lagu dhiibay ayaad dhaarsan tahay. Marka waxaan leenahay Ilahay waxaan ka baryaynaa ardaydayna tacabka aynu soo gelinay Inay noqdaan insha Allah kuwii dalkooga dadkooga anfaca. Waxaynan ognahayna ardayga iminka haddaynu ku barbaarino, ta ugu muhiimsan khatarta ma fahansanaa macallimiinta waxaa samaynaysaa. Ardayga markaan iminka qish iyo laaluush iyo aynu ku barbaarino, inagoo bahdii waxbarashada sheeganayna, hadhow sidee looga filayaa inuu dalka horumar gaarsiiyo?
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.